Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, Xildhibaan Balaaki iyo sidoo kale Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali, Xildhibaan Reyte, oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn waxa ay sharaxaad ka bixiyeen xeerka kufsiga oo labada gole ee baarlamaanka Somaliland ansixiyeen, sidoo kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu meel mariyey.
Definitionkiisa ama qeexistiisa, sida maxaa looga jeedaa kufsi, had iyo jeer waxa aad moodaysaa in isfaham dadku aanay waxyaabaha qaar aanay fahamsanayn oo ay kufsiga ku khaldaan sinada. Waxaa la yidhaahdo kufsigu wuxuu ku saabsan yahay oo ku qeexan yahay, sida xeerku u qeexaya, qof kasta oo isticmaalaya xoog, qasab ama hanjabaad kula kaca galmo aan sharci ahayn qof kale oo aan oggolayn, raallina ka ahayn.
Qodobka afraad ee xeerkan, cutubkiisa labaad ee xeerka, ciwaankiisu yahay kufsi, oo u dhigan sidan: qof kasta oo isticmaalaya xoog, qasab ama hanjabaad kula kaca kufsi ama galmo sharci ama aan sharci ahayn qof kale oo aan raaligelin oo aan raalli ka ahayn. Faahfaahinta qodobkani waxa weeye, qof kastoo nuxurka qodobkan dhaliilaysaa wuxuu u muuqdaa qof ka soo horjeeda in la xakameeyo falalka kufsiga ah ee bulshadeenna sida xaddaafka ah ugu soo badanaya.
Intaa ka bacdi waxa ay ka difaaceen xeerkani eedeymo ay u soo jeediyeen xusbiyada mucaaradka iyo sidoo kale garyaqaanada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ka jira oo xeerkani si weyn u dhaleeceeyey.
Cid kasta oo dacwad sharciga ka qabta oo leh dastuurka ayay ka soo horjeedaan xeerkaasi ama qodobkaasi, maanta waxa u bannaan inuu maxkamadda dastuuriga geeyo. Maxkamadda dastuuriga baa awooddaa leh, laakiin inuu suuqa war-saxaafadeed joogto ah ka qabto, gole sharci dejinana uu ku dhaliilo.
Waynu u baahannahay wax kasta oo dastuurkeenna oo shareecadda islaamka ka hor imanaya, dastuurkeenna xaaraantinimeeyey. Dee nin kale how dastuurki wuxuu ka hor imanayaa shareecadda islaamka ow, bal ummadda u keeno sheeg. Xeerkan markii la samaynayey waa loo bandhigay culimmada, way ka doodeen, wixii ku jiray oo dhan waa la munaaqashoy. Waa maxay waxa shakhsiyaad gaari us daba wadwadaan u daba socsocdaan?
Hadalkan xildhibaanada ayaa waxau imanayaa markii ansixinta xeerkan iyo meelmarinta xeerkani ay hadalhayn aad u badan dhalisay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar, iyo Cabdirashiid Faahiye, muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.